Casharadii hore waxaan ku qaadanaynay fikradda ay ku dhisan tahay VLOOKUP iyo qaabka loo isticmaalo. Bal aan u isticmaalno mithaal laga yaabo in aad la kulanto haddii aad ka shaqaynayso shirkadaha. Mararka qaarkood waxaa jiro listiyo fara badan oo la rabo in la isbarbar dhigo. Marka la isbarbar dhigayo, waxaa la rabaa listiyadaasi in la isbarbar dhigo, lasoona laga soo saaro waxyaalaha isku midka ah in laga soo saaro ayaa la rabaa. Okay, sifa loo ogaado waxa isaga mid ka yihiin iyo waxayna isaga mid ahayn. Dabcan waxaan mithaalkan fudud ayaan ku qaadanaynaa laba listi iyo productyada ay shirkadda ka ganacsato tusaalahaan oo kale. Marka waxaan rabnaa inaan isbarbar dhigno. Maxaan isticmaali karnaa? Dhowr mucaadalo ayaa la isticmaali karaa ama dhowr qaabood ayaa loo wajihi karaa. Waxaa laga yaabaa inay kugu soo dhacdo maadaama oo wax laga baarayo listi kale ama data kale, VLOOKUP inay kugu soo dhacdo suuragal ah. Saxiix, VLOOKUP waad isticmaali kartaa. Bal aan isla isticmaalno VLOOKUP ti aan isla isticmaalno. Waxaan dhahaynaa marka equal, kadibna VLOOKUP, tab e taabo. Valuega aan baarayna waa maxay? Waxaan baaraynaa valuegan ayaa waxaan ka baaraynaa listigan ayaan ka baaraynaa. Okay, valuega waan dooranay. Arrayga la iska rabaa, table arrayga. Table arrayga waa qaybtan. Hagaag, waan dooranaynaa. Kadibna waxaan leenahay qaybtani xorriyadda aan ka qaadno sifaa dhow markii aan mucaadalada hoos u copy gareeyo aynan u dhaqaaqin. Waan isla aragnay markii aad xorriyadda ka qaadin qaabka ay noqonayso. Okay, xorriyaddan ka qaaday, F4 ayaan hal mar taabtay. Hagaag, hadda maxaa la weydiinayaa? Column index la weydiinayaa. Maadaamuu hal column uu yahay, number one ayaan dooranayaa. Kadibna aan xiro, aan dhaho marka maya, comma ayaan leeyahay. Sifa markaan u xiro waxaan leeyahay exact match iisoo saar. Kadibna waan xiraynaa, enter ayaan leenahay. Hagaag, kadib muxuu soo saarayaa? Dhammaan wuxuu soo saarayaa productyada listiga. Wuxuu isbarbar dhigayaa productiga meeshan ku jiro ayuu ka baarayaa listiga labaad. Wax walbo iska mid ay yihiinna way soo baxayaan. Tusaale ahaan oo kale iPhone inta ayuu ku arkay, iPhone, Samsung wuu arkay, laakiin markuu LG phone uu baaray ma uunan ku arkin. Sidaa darteed not available ayuu soo saaray. Okay, waxaa laga yaabaa in ay yaro qurux badnayn in aad datadaada ay kasoo muuqato NA-dan. Tusaale ahaan inaad tirtirtaa rabtaa. Markay maxaan samaynaynaa? Waxaan samaynaynaa mucaadaladii if error ayaan ku saaraynaa, oo waxaan leenahay if error, tab ii dheh, valuego dhan waa qeybtan ayaa valuego dhan ii ah. Kadibna comma. Maxaan sameynayaa haddii error aan aragno? Okay, haddii error aan aragno, dabcan waxaa fiican inaan tan koowaad ku sameyno sifa aan usoo copy garayno. If error, hagaag, valuega ayaan dooranay, kadibna comma. Okay, haddii aan arko error maxaan sameynayaa? Khaliha faadi, eber ha ahaato, waxba igu qorin, yani wax igu qorna waad dhihi kartaa. Okay, mar labaad haddii aan copy garayna, maxaa soo baxayo? Wixii if error ahayo dhana meesha ka baxayo. Waxaa si cad aad u arkaysaa productyada listiga koowaad noogu jiro ayna ka midka ah listiga labaad. Productyada listiga koowaad ee ka midka ah listiga labaad ayaa si toosa kugu soo baxayo. Laakiin mid notice garee, tusaale ahaan oo kale ma soo celcelinayo, yani iPhoneka oo kale mar labaad ma soo celinayo. Yani unique productiga ayuu keenaya, unique productiga ayuu keenaya oo ma soo celcelinayo. Inta uu baaro ayuu kadibna ka soo saarayaa qeybtani ka soo saaraya. Hagaag, hadda qeybtani waa waxaan isla isticmaalnay VLOOKUP iyo if error. If errorta waxaan ku manage garaynaynay in aan errorka meeshu kasoo bixi lahaa ee calaamada faadiga inay soo baxdo. Qaab kale oo loo isticmaali kara ayaa jiro. Dhowr mucaadalo, taqriiban saddex mucaadalo ayaa la isdhexgelin karaa. Qaabkaasi aan isla fiirino. Mucaadaladii waxaan isla qaadanaynaa, mucaadaladii match ayaan ku fiirinaynaa. Match aan dhahno, kadibna tabka taabo. Match lookup valuega waa maxay? Waa iPhoneka. Okay, lookup arrayga waa maxay? Waa qeybtani. Xorriyadda ma ka qaadaa?
Haddii aad rabto inaad copy garayso, xorriyadda ka qaad. Okay, comma. Muxuu kadib i weydiinayaa? Exact match miyaad rabtaa mise less than mise? Marka exact match ayaan weydiinaya. Enter ayaan leeyahay. Okay, ila fiiri. Matchta maxay keenaysaa? Waxay ku xisaabinaysaa numberka uu listiga uga jiro productiga aad baarayso. Tusaale ahaan oo kale, sifaad ila fahanto, HP laptopska wuxuu ku leeyahay waa numberka lixaad. Haddii aan tirino kow, labo, saddex, afar, shan, lix, numberka lixaad ayuu kaga jiraa listigaasi. Yacni numberka uu kaga jiro ayuu kuu soo saaraya. Okay, waxaan kaloo meesha soo baxday not, kuwa aynan ku jirinna not available ayaa kuu soo baxay inaynan ku jirin. Okay, waxaan rabaa in aan productiga laftigiisa inuu iisoo baxo. Okay, sifa productiga laftigiisa iisoo baxo, waxaan sameynayaa, waxaan leeyahay qeybta nambaradan waxaad ku bedeshaa true and false. Okay, marka waxaan sameynaya, waxaan leeyahay qeybtani baar, haddii ay number tahay true and false isii, hadday number ahayna false isii, hadday number tahayna waxaad isiisaa, hadday number tahayna true isii. Sifa kadib aan awood ugu yeesho true falsekaas inaan ku ciyaaro qaabkaan raba aan ka dhigo. Okay, marka waxaan qaadanaynaa mucaadalo laho is number. Is number aan qaadanaynaa. Is number, kadibna mar labaad aan ku dhufano. Okay, is number aan dhahno, kadib tab dheh, kadib valuega waa maxay? Qaybtan waaye. Okay, kadibna enter dheh. Mar labaad inuu xiru raba, ha xiro. Okay, marka muxuu sameeyey? Wixii number oo dhan true ayay noqonayaan, halka wixii text ahna ay noqonayso false. Okay, copy aan dhahno. Hadda maxaa soo baxay? Meeshii ay nambarada ka soo baxayeen waxaan awood u yeelanay in aan true and false aan u bedelno. Okay, waayo wada yara dheer. Okay, micnaha mucaadalooyinka qaabka loo isticmaalay weeye hadafka inaan isla ogaano, natiijadii baan isla gaaraynaa. Okay, now true and false yaa weeye saaxiibta true and false awoodda u leh waxay inay true and false ka bedesho, ay ku bedesho waxay rabto? Waa if. Okay, mucaadalo kalean sii dhexgelinaynaa, mucaadaladii saddexaadaan sii dhexgelinaynaa. If ayaan leenahay. Okay, if logic testig oo dhan qaybtan ayay noqonaysaa, comma, value-ga. Okay, aan ku laabto, tan ugu horeyso ayaan ka dhigayaa. If ayaan leenahay, tab, logic testiga waa qaybtan oo dhan. Haddii ay sax tahay, true hadday tahay, maxaa iisoo baxayo? Phoneka iisoo bixi. Haddayna true ahayn, maxaa rabtaa? Khaliha faadi, eber ha iska ahaato. Hagaag, enter dheh. Kadibna waxaa noo soo bixi doono waxaa soo baxayo, waxaan isla gaaraynaa natiijadii hore ee ahayd in uu soo saaro dhammaan productyada listiga labaad ku jiro, isaga oo ka duulayo listigii ugu horeeyey. Okay, markii hore muunan soo celcelinaynin, maadaama iPhonekii qaybtan ay kusoo aruurtay, muunan soo celcelinaynin, laakiin hadda waxa uu sameynayaa mid mid ayuu u baarayaa, xataa waxa weeyaan uu soo wada celcelinaya. Mithaalkan waxaa loo isticmaalaa marka la rabo in la isbarbar dhigo laba data, laba listi ama data meel ku jirta, in la barbar dhigo datada kale sifa loogala soo baxo datooyinka ay iskaga midka ka yihiin. Dabcan haddaad ogaato datada iskaga midka ka yihiin, obviously waxaad ogaatay datada ay ku kala duwan yihiin. Tusaale ahaan oo kale TV, micnaha meeshan kuma jirto, TV kuma jiro. Tusaale ahaan oo kale Huawei meeshan kuma jirto, Huawei. Micnaha waxa weeyaan haddii aad ogaato waxay iskaga mid ka yihiin, definitely waxaad ogaanaysaa waxa aynan iskala mid ahayn. Waa tusaalo loo isticmaalo shirkadaha, loo isticmaalo, la isticmaalo marka la isbarbar dhigayo labo listi ama datooyin, laba table ah, laba sheet oo kale ah la isbarbar dhigayo.